Dhiibatid maalinkii $30 buu, $50 buu shaqeynayaa, 20 asigaa qaadanaya, 30na adiga wuu ku siinayaa, lafahaagana wuu kuu haynayaa. Maxay ahaydoo sidaas ba adigana aad wax ku helaysaa, lacag fiican bay ku noqonaysaa, maadaama qof xanuunsan wax u baahan aad tahay, lacagtaasaa lagugu shaqeeyba. Gabadhii iga dhaadhicisay qabiil ahaanay meeshaan usoo dhoobteen. Markaasay dhaheen anaga mana gaajoono mana xanuunsano, qof anaga ena ma la caawiyo, anagaa caawinayna, anagaa siinayna, anagaa geynayna dhaktarka, wax walba anagaa qabanayna ay halkaan ku dhaheen.
Haween baa saas dhahaysaa?
Haa.
In Raxanweyn yaa ka taado marka waxma haysata waa kuwan.
Ma wada xumee, laakiin aniga kuwa aniga aan dhaleen baa xun, haweendan ma wada xumo.
Maye walaalay, anaa arkay Raxanweyntu hadday naftu ka baxayso qofkooda kale biyo galaas biyaa ma siiyaane. Raxanweyn yaa ka taado? Hal nafaroo leysaanaa ka hartay, leysaantiina ayadoo sii ordaysa ay ugu dambeysayo bacdii ay meelaha la orordi jirtay shilishanka kasoo baxin jirta xataa ka dhamaatay.
Cid luwaay la dhahayo.
Baxsatay. Yaa?
Cid luwaay la dhahayo oo midgaano eh, waa haasidiin eh.
Lubay.
Haa.
In kuwa magacoodaba cabsi cabsiyaaba.
Marka waxay dhaheen aniga hari qaxootiga ka imaaday, markii hore luga ka xanuunsanahay.
Qaxoontiga ka imaatay?
Xagar dheera ka imaaday.
Mas hadda xaggee joogtaa?
Hadda Nairobi joogaa muddo aday 5 bilood camal eh.
Maxaa kasoo doontay?
Waxaaba kasoo doonayba aan u imaashadeeda meeshan aan u imaaday, meeshaas aniga aan ka imaaday, ani ehel hooyo aaba maani la joogin, ehel ma haysanin, garab ma haysanin, lugaa ka xanuunsanahay, meeshaas guriga taa kuma lihi. Qaxooti dad ehel oo asxaab unbaa iskala noolaan jiray, internetka ma heli kartid, koronto ma heli kartid, nolosheeda aad bay u adag tahay qofa qof dadkiisa iyo wax haysanin. Saas darteeda inaan Nairobi imaado, kadibna aan Soomaali caawin weydiistaa rabay aa u imaado.
Oo waxaan rabaa inaan ku weydiiya, adigu aaba hooye iyo aabbo iyo walaalada iyo ehelkaaga aaba?
Walaalow, qof xanuunsan cid rabta ma lahan. Hooyaday Allaha u naxariisto. Maxaa la dhahayay, walaalana waa la iga kala danaystay. Ani lugaha ka xanuunsaday anigoo yar.
Lugta maxaa waayana?
Lugta aboo waa hore horta waxa yarba aan ka bilowdaa umaleynayo, caruurna waan ahaa, daryeelba maba helinba. Aniga le markaan aqliyaysta le daryeel raasday, lugteedu waaba iga go'i gaartay. Alxamdulilah, hadda waa ii badbaadiyey, wax yarba waxbaa ii dhiman, laakiin si
Lugta mana ma arki karnaa?
Abo meel aaro waa hiibka waa iyo sinta.
Halkee waaye?
Sinta waaye, hiibka waa.
Sinta oo meesha cawrada u dhowaa?
Haa, sinta waayba, hiibka ilaa galida boodida.
Hibiska boodiyada, okay. Oo lugta dhanaaba kaa go'i rabta miya? Lagaa siibi rabay?
Maxaa la siibaa? Dhaawaaba siduu ugu yaalay meesha oo marba ku kale agtiisa ugu soo baxaya lugta, asigoo dhaawacina korna iga jiro aaba hoos cajarka ka go'i gaartay.
Ikaada tanaa raxan weynaaye. Maxaa tunidu soo raxan weyn kula maaha?
Reerkii Raxan weyn.
Maxaa keenaa raxan weynba maba noolaba, dad nool nool maahan. Okay, ninkan xawaadlaha marka si uu lacagta kaaga qaatay ninka xawaadlaha?
Ninkan hawaadlaha markaa Nairobi saan u imaaday baa wiil Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiya, lacag yar intuu i siiyey baa reero aan iska qaraabaystay baa aan gurigooda aan tegay. Gabadhii guriga iska lahayd baa waxay dhahday lacagtan yarta aa haysatid ninkan haddaa u ninkii
Dhaadhicinaysaa waa marka.
Lacagtan iga dhaadhicinaysa waa Habar Gidir waa.
Oo maxaa isku Habar Gidir maxaa naga dhexeeyey?
Maan isla dhalanin, laakiin dad oo rafiiq ah oo isla shelay ah.
Okay, ayadii marka kaa dhaadhicisay maxaa samaysay marka?
Marka iga dhaadhicisay aniga waxaaba ii sawirantayba maalinkii haddii $30 lagu shaqeynayo waaba meesha aa wax ku heli lahayd, waa aan iska dhaadhiciyey.
Ona, kuna glasi imekufa hapo kibaki.
Hungurigaa ku weynaaday. Maxay tahay qofku yaa kula jooga?
Guriga aan joogo naa ka shaqeynayso waa.
Oo guriganaa joogtidna yaa iska leh?
Gurigan aan joogo qol baa ka deganahay oo bishaan kiradiisa la igu leeyahay.
Kow, cidduyey waa qabiilkee marka?
Kaale, maalin dhaweyta soo nomaada kiiskaaga maada ka warramay?
Nairobi Maa qabiil qabtaa hurko boo Soomaalida taa way ku inkiraysaa kii hooyada dhashay.
Adiga Kaalay, ninka lacagta kaa qaada soo islamaydan degnayn? Ninka kuu geeyey soo islamaydan degnayn?
Haa. Guriga wuu nala deganaa.
Gurigu kula degnaa soo ma ahayn?
Haa, gurigu nala deganaa.
Hadda ninku shukaansaday buu ahaa miyaa ninka?
Yeah.
Ninaa is shukaansateen buu ahaa miyaa macnaha oo ku khiyaamay?
Maya, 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 ani ninba ma shukaansaday ninba.
Alloora marka see ninka lacagtaada ku siiso guriga kula degnaa ku aaminta haddana?
Hadda aboo, waan kuu sheegayaa, maa dhegeysatid?
Haye, bal ii sheeg, waan ku dhegeysta.
Sidaan ku aaminaan kuu sheegaa. Aniga qof baahan oo wax raadinayo ba ahay. Lacag yar baa haystaa, wiil isiiyey. Wiilkii markuu isiiyey uu igu caawiyey. Gabadhii aan gurigeeda aan kusoo degay oo xaaladay la socotayba arrintaas iyo ninkii ayada waxa isku sheegeen. Lacagtaas sidaas baa la iiga qaaday. Waan kuugu shaqeynaa oo suuqa online wax la dhaha maa jira oo bangida adduunka miya, ma ogyaani. Waan kuugu $500 lacag Kenya ahaan baa ugu diray, loogu diray, laakiin adaantii waan hayaa iyo saacadiida.
Gabadhan niyo way noo timid, dhegeyso, kiiskeeda waa galnay. Gabadhan lacag waxaa ka baxday $500, meel laisla wada degan yahay. Waa dareemi kartaa adigu, waa dul marayaa, dhegeyso.
Haye.
Kabacdiina 500 baa laga qaaday gabadhan, 280 waa loo soo celiyey, ma garatay? Oo gartii waxaa ku go'aaminay Xawaadle in lagu leeyahay 220, ma fahantay?
180 fartaa laga saaray.
280 de faa'iidadii dhan baa
Waxaa iga maqan 232 dollar aa iga maqan, aboo.
$232 baa kaa maqan baanu ku niri. Sidii baanu Xawaadle ku raadinay, ninkii waa loo wacay. Marka kiiskeedii sidii baan ku galnay, maxaa nugu kaa soo celiyey haddeer?
Ninkii muxuu yidhi marka?
Gashin soo ninka ma la waanin oo teleefonkii muu idinka qaban weynin oo soo laabay may dhihin oo adinka.
Ninkii lama wicin miya?
Ninkii waa qaban waayey maalintii telefoonka.
Okay, ninka Kenya jooga soo maha?
Marka Aawe ninkii?
Maya.
Ninkii kaleeto.
Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay ninka.
Kaa Soomaaliya ka dhaca naga daaya, kii kale Xawaadle guriga kula deganaa mee?
Kii kale Xawaadle ee isyaqaanaan bilooyin buu imadadaalinaya markaa idin imaanaya ilaa hadda. Markaas buu yiri aniga ninkaas waxna waan ka keeni waaya. Tolkii meeshaan joogayna waxay dhaheen ninkaas $8,000 ka gudnay, Kenyana lama joogo, wax kale kama gudayno uuna dhahay uu dhahay ninkii. Waa kii habeenkii nambarkiisa aa la hadlayseen oo inta joogay.
Korimow hibaaqay, korimow kaale, lambaraha u wacaysaa, soo qabso.
Ninkii Soomaaliya joogay lama helaye. Kii kale Kenyana wuxuu yidhi anaa jeebadayda $100 usoo raadiyo, Xawaadle uga soo qaado, qofta iskaga aamusiiyey kowdhe.
Kow. Oo naagta hadda walaalay, marka haddii kiiskaaga la galay oo raggan ayna telefoonna qabanayn, kii kalena uu ku leeyahay anigiiba xaaladda igu xun tahay, waa lagu gaaday de.
Marka
Maxaa la sameynaya? Adaa Xawaad la aaminay. Naagtii ma noo keeni kartaa? Naagtii aawe?
In la igaaday naagtii lama joogo meeshaan, islama joogo. Haddaa adiga daruufaysan tahay, habeen 8 saac baa banaanka lagu saaraya. Markii lacagteeda laiga qaatay, anina dhexda taaganayo, waxba aan haysanin, ay arkaan gabar xanuunsanaya, 8 saac habeennimay guriga iga soo saartay. Meel kuma sheego oo way isoo burisay.
Soo burinaysaa markii lacagtaadii ay baxar kaa gelisay kusoo burinaysaa?
Haa, baxar markay iga geli.
Teleefon lambarkeeda mana siin kartaa?
Taas ku fiican maahan abo, teleefonkeedii taa iska daay, bili-aadan maahan.
Qolka Osil maalin dhawood ma lagaa caawiye?
Maya, maya, maya. Ee sheekadii kale ku waday taas, no, taas waay kiiska kale, kaas waay. Sheekadii kale ku waday oo ciddii aniga halkan markaa qolkaan aa imaaday, ciddii waxay dhahday anaga mana gaajoono mana baahno, qofkeenana dad kale ma caawiyo, anagaa dhakhtar geynayno, anagaa caawinayno, anagaa guri u kireynayno, ee noo soo dejiya. Halkaanaan la joogaa markaas, qolkaanaa la joogaa. Waa bishii koowaad sanadkan. Waa malay maqlaa?
Ku maqal, waa ku dhegeysanaya.
Lagu maqlaa.
Bishii koowaad sanadkaanay ahayd.
Dad badanaa joogay qolkan, sidii ani qolkan liiga dejiyey, dadkii ciddii saasay igu degsadeen oo waa ku caawinaynaa ee anigana waan obeygareeyey, warkoodaan qaatay, ayagaa raacay. 2 bilood bay guriga kiradiisa iga bixiyeen. 2 bilood baa guriga ii kireeyey.
Lacagta lagu soo diraya meeqaheed?
$150. Adiga lacag yar, 16,000 baa lagu kireeyey guriga.
Oo adigu guriga saas qaaliga u ah maxaa ku dhex dejiyay, walaalay? Qaxoontigu guriga lacag.
Wamiyaa
Wallahi abo, feeri hal qol le waay, ma ahane ma guri weyn baa malaysa Nairobi waay waxaane.
Hadda haddaad qaxoontiga joogi lahayd hal shilin kaama baxdeen, 16,000 seef bay ku ahaan lahaayeen.
Qaxootigii taa kiri le abo, ma ahane guri malihida, intee galaysaa meel dad baa ku sii.
Maya, anugu anugu dad fara badan oo qaxoontiga ka yimaada waa caawiyey, intana way igu yimaadeen. Laakiin wallaahi haddii dee baashu adiga laftirkaaga aad ogtay inay xaaladdu sa TikTok weligaa lagaama caawin miya?
Maya, feeri qaxootiga meeqa sanaan ku noolaa intaan aan waan ku aqliya waan ku aqliyeystay oo kaleeto waa.
Ma aqaan.
Waniyo show, may maqlaysaa?
Aawo walaalada xaggee bay joogaan?
Haarishow, may maqashaa, saaxib? Qofka 500-ii ee dhakhtarka ku tag la yiri ee isku daawee bay ku gashay businesska, ma garat?
Ii kaadaan mar. Haye.
Wallaahi wiil Soomaaliyeed isii oo xitaa aan i arkin oo social media iga soo raacay baa isii lacagtaas.
War adiga ehelkaaga hadda xaggee bay joogaan, ma noo sheegi kartaa?
Ehelkayga?
Haa.
Ehelkayga laba gabdhood waxay joogaan Soomaaliya joogaan. Waa gabdho masaakiin ah, wax ma ii awoodaan.
Ma laba gabdhood keliya ehel ku ahaba?
Ee ehelka waxaa le hooyaday dhashay aan kuu sheegaya oo aniga la dhashay ma oo kale ma.
Haa, hooyada aabbaha waxay dhaleen baan sheegayaa.
Haa, Soomaaliya joogaan laba gabdhood.
Haye. Kuwa kalena?
Wiil baa jiro oo isku asigana ila dhashay oona iga yar oo cido kale soo korsadeen, abtina iyo oo islaan habar gadarna ilmo ka dhalay, abtigay oo hooyaday isku hooyo ay yihiin. Asigana raxweyn leh waay, laakiin laba qolaa kala nahanay asigii aan.
Hooyadaana way dhimatay?
Haa.
Aabbahaana uu dhintay?
Aabahay wuu nool yahay.
Xaguu joogaa isaguna?
Waa nin reer miyi ah oo baadiye joogo, Baydhabo baadiyadeeda.
Ninkan xawaadlaha oo aad 500 u dhiibtay, ehelkiisa iyo qaraabihiisa dadkiisa ma taqaanaa, sida aabihiis, walaalkiis, hooyadiis, adeerkiis, walaalkiis?
Maya abo, wallaahi haddaan aqoon dheeriya umalaya nin kale meesha ku arkay gabadhaas gurigeeda deganaa, anina gabadhaa iskaga dhawaaday aan ka saayay gurigeeda. Hal bil baa la joogay.
Ninku ma ku shukaansaday?
Maya, maya, maya.
Naagta kale ma shukaansanaya?
Naagta kaleeto maya, naagta kale nin baa qabay.
Xaafadda Islii xaggee bay kaga taallay?
Waxay kaga taalaa jaamka u dhowdahay.
Jaamka u dhowdahay maahane, jaamka dhinacana waxa ka ah sebanka iyo sigiska, geeska kalena ushirikare ka dhaadheer iyo ushirika gaagaabka eh.
Haa, ushurka gaagaabay ee xigtaa.
Hal mar ninka telefoon nambarkiisa nasiib bal, hal maraan ku laabanaynaay. Hibaaq u qor bal, Hibaaq hal mar igu qor.
Kii Soomaaliya?
Haa, kan Soomaaliga u qor bal. Iyo weliba tan Kenya joogtana naagtana u qor.
Haye, labadaba waan soo qorayaa, telefonkan le wax dhan iigu jiraane, intaan dega sidee ugu qori karaa marka?
Luuqa messagekeedaa tagaysaa, qaybta messageka ku qoraysaa.
Haye, yaa qofkaas xibaa?
Hibaaq.
Soo dhahaa.
Hibaaq GSS.
Haa.
Falow isoo dheh marka luuqa kusoo
Falow waa ku soo dhahay, waa ku soo dhahay.
Labada nambarba meesha ku soo qoraa, markaas waa soo laabana, waa soo qabanay maho.
Haye, isoo qabay dheh.
Hulkow, abti, maanay qoladiisa garanaynin ninkan markaa iyo ehelo kaloo ku hareeraysan.
Waa Xawaadlay tiri, Xawaadle bas bay taqaanaa.
Haa, maxaa gurigaaba laisla deganaaye, sheekay ku nacay. Anigo Haarishow, mid ma kuu sheegaa, saaxib? Teeda kaleeto gabadhan horta dartu Ilaahay.
Soo qaybta hoose oo dhan digaan digtay ka tahay.
Hibaaq baan ku daraynaa, soo fiiri baan leenahay horta inay wax jiraan in kale.
Aad iyo aad.
Lama hoosteeda fiirin kara aniga marka.
Maya, hadda meesha gabadha waxay tiri lugta dhan baa iga goy rabtay. Inaan ogaanaa rabnaa waxa annaguna ma arki karno. Marka adigu soo arag oo Ilaahay wuxuu kugu iibiyo noola soo laabo. Horta haa imaatay oo kaadi bal. Meesha hoose bay tiri, hoos buu ku dhowtahay lugta, halkaa boodiyaha cajirka weeyaan bay tiri.
Lugtiyo albaabada dhegeysh soo
Adigu haddaad wax soo aragtidna kolley waxa kugu yaallo weeyaan, wax weyn maahane.
Aad iyo aad.
Waxba kuuma taraysa adiga, annaga waxnoo tari lahayd. Raggaha ma taqaanaa remembertaad gashan lahaa cajalade.
Harishow, harishow.
Ha.
Kuwa aanan qabinba waa lala deganaayay. Innagaa soo fiirinayna adeer si toos.
Maya, xasha xasha, ornio gabadha ka xishood. Gabadha waa xanuunsanay bay ku tiri. Mar hadday ku tiri waa xanuunsanay, maarata xaaladdu xun tahay, waa laga dhacaa.
Aad aad aad, xaasha xaasha kulila saaxib, xaasha kulila.
Okay, ma kusoo qortay luuqa? May kusoo gashay? Kor wax ma ka aragtaa?
Soo celin weli markay ii soo celiso
Hadda islaamahan hadda unbay soo daateen bay ina lillahi kiis. Hadda middaa xun ee kaftanleyda ugu qoranta haddaan soo qabto, horey waxay ka bilaabaysaa i caawa walaalo, ii kaalmee ariirow ay bilaabaysaa.
Ay ku maqan tahay soo
Ii kaalmee ariirow. Hadda ii kaalmee ariirow bay bilaabaysaa. Ii kaalmee ariirow xaggan ka galnaa marka?
Dee Raxaweyn sidii madaxweynihii looga qabtayba waxa reerkii aad buu u
Allaha noo kaalmeeyaa dheheenaa soo saar.
Astaqfirullah. Okay, haddaan keenayaa bal kiis bay soo qoraysaa, waxa ku dhihi doonta fiirsa marka. Waa tan, soo dhowow. Hadda sii daa marka GSS.
Halo hulka.
Haye, ma kiis baa wadataa?
Kiis weeye.
Mise caawinaa?
Arrinkii maalin dhaweed qolkaada oga degahayay maxaa iska dhahdeen? Waayahay, ana qolka waa kusoo qaldamay baan ku yiri walaal, waana kaa degay.
Goormaa baa?
Kaatay.
Waa maalinkii dhaweeda adii wiilka tabeebaa meesha igula qaylinayseen oo midda xunto ila dhalatay ay soo korayso walaal gacaliya ah ay dafiraydeene. Hadda warkii maxaa iska dhahdeen?
Kaamirada ma furan kartaan ku aragnay?
Maxaa u furan waaye?
Kaamirada bal furo.
Weliba waan furanayaa maahana zaaid baan u furanayaa.
Haye, fura aan ku aragnay.
Furo inaadeer wixii shalay dhacay
Yaa ku inkiray?
Diyaar weeye
Aniga tabeebo maxaa naga gala marka kiiskaaga?
Haddi maalin dhaweed markaa igu qaylinayseen.
Laa, war waa tiin.
Qolka laga caawiyey.
Inaa lilaahi wainaa ilayhi
Waa tii Daahir diinay hulka isku dirtay waay. Munaafaqadii weyneed.
Nio tan waxaa magaceedana waa ilaawa maalin walba waay.
Acuudu.
Inaa lilaahi wainaa
War iga dabageeye, maxaa dhacay? Harsho, iga dabageeye.
Ku degta meel kale ma tagto.
Maxay tiri?
Halkan unbay taqaanaa. Waa laba mar bay lacag ku cuntay, moogtahay carruurtaasaa tagto.
Iga dabagee, maxaa dhacayna horta?
Waxaa la yidhi dacawo dacawo halkay macal ku baratay macaluul ugu godaa.
Wallahi beentaa.
Ahey.
Gabadhi lambarkii waxay u diraysaa saaxib, ii sheegay gabadha.
Sticker bay ii soo dirtee sug.
Gabadha la hadal. Kiis bay sabuuradda ka buuxisay. Harsho, la hadal bal.
Haye walaal, kaamirada furo. Ariirey, idheega haysa, idheega haysa, ariirey, idheega haysa.
Waa Furanaya walaa, waa hadalkaa mataqaanid maa iska daysin adeero.
Haye waaye, furo walaal, wax weyn maxane.
Ayo.
Xaaska AK, xaaska AK, oroda ninkaaga oo tag qumay ku rugtay. Maxaad meeshan kaga soo dhex rafanaysaa? Nin baaba ku qabo, xaas baa tahay, ma mukhaalifaa tahay? Naagaha wareegaa tahay miyaa markay raggu maqan yihin? Orod naga tag oo na dhaaf. Anugu islaan la qabo iyo islaan maaragtay odageedii maqan yahayba ma soo dhaweyne. Kabdacasaa baan ka horgeynaa wacdala. Haye, soo dhawow, mud ka baxa.
Waan ka baxay walaal.
Walaal, qabiilkaaga noo sheeg bal.
Hawiye.
Hawiyahe, hawiyesaanu qurxo maba arkinay.
Maasha Allah, Abgaal.
Waxay isla cadda wey daawo abgaalkaaguna.
Inaa lillaah.
Daawud.
Hore abgaalku aanu dad madmadow baan ku ogaaye.
Adkaatay.
Oo calibaysteen waaga.
Adkaatay. Ahey, si toos.
Aaway dadkii shimbaasiga ahaa? Aaway shimbaasi dadaan u aqaanaba xagga ku jira abgaalka oo cadaliyo warshii ka soo warweeya.
Waa la iska daaya, dhegeyso.
Gabadha Daawudkaaguna yaa weeye?
Ukaada hadda saaxiib, ii kaadi bal. Mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, yaa kuu raabti ah?
Iska dhal baanaa walaal.
Ilmahaaguna yihiin?
Daarood.
Waan fahmayay marka horeba inuu Daarood wax kugu dul dhibciyey.
Yaa.
Daaroodku waa kee?
Dee Daarood geri wey aragtay.
Geri ah?
Ah.
Yo, gerigan muxuu ahaa maanta iga soo agbaxay macnaha?
Geriga Waay daaqadihii geri baaba nooga soo daadanaya maanta.
Waa markii labaad. Tii kale ogaadeenkana geri bay ku haysay.
Ahay niyo, geriga ma dad badan baa horta waa.
Imise geriyaa haysaa?
Shan xabo weeyaan gerigu, day sideed baa hayaay.
Saddexda kalena yihiin?
Saddexda kale waa aabood iyo laba kale dayasa.
Ma wada joogtaanba aabihii?
Haa.
Oo yuu yahay aabuhu marka?
Dee aabbuhu waa aabahood, geri weyso kuma lihi.
Oo weli waa joogaa miya adogu?
Waa nool yahaa weli.
Oo ma laba nin oo geri ahbaa mise waa hal nin oo geri ah wax u dhashay adugu?
Laba nin maxaa igu raro isku reeraa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sideed ciyaala, imisaa rag u ah marka? Gerigan waaba dadaalay be.
Afar iyo afar weeyaan.
Maasha Allah.
Waxaanoo suuro ahanay ma gerigaa ku baray? Abgaal anu suuro kuma ogeyn Hawiye.
Adar waxaa leeyahay ma bara, waa u dhashay, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye saa wax u kala rogrogoy indhaha ma arkin anu weligay.
Dhulka waa igu soo kala qaban aniga, dhegeyso.
Haye, marka kiiskaagu muxuu yahay?
Saacaddaa laga bilaabo komba kablalax.
Ilaah baa ka taxad ilaah baa ka taxadireen.
Kiiskaagu muxuu yahay, walaal?
Oo walaal, naag baa lacag ku lahaa kow dhe.
Kow.
Lacagta hadaa ku lahaa adugu muddo dhowr sanaa waa ku lahaa. Taleefanka inay qabato way diiday. Mar hadday iga qabato halow aan dhaha, way igu jaraysaa lacagtaysii. Dhowr jeer xoog bay lacagtaada ku jirtaa, waxbay igu tirtiri, mana ay joogto, ma garat.
Qabiilkeeda ayuu yahay?
Saana Xamuud weeye.
Ismaan Maxamuud?
Aa.
Waa jareertii. Adigu hadda xaggee joogtaa?
Iyada Boosaasaan joogaa, igu warramaysa, ma garanay meelay joogto.
Adiga xaggee joogtaa? Adiga xaggee?
Aniga bao gara waa joogaa.
Waxa ku weydiiyey su-aasha, naagtu siday lacagta kaaga qaadatay?
Walaal, maryo mar dhar baa gedi jira, maryo iga qaadatay.
Lacagtuna intay dhan tahay marka?
Lacagtu waxaa weeye laba iyada gabar kale iyadoo ka damiinta iga qaaday, $102 bay ahayd.
Adigu hadda xaggee joogtaa baan ku yidhi?
Bow gara waa joogaa, isku maara.
Adigu Garowe waaba acuudu bil Abgaal luuqadan ku hadlayo haddana iska dhalaa boowada ku haya. Meeqa sanaa Garowe iyo Puntland dhex ku dhex noosha?
Intaa jira waa ku dhex noolaa bow.
Maanaanan garan. Hadda haddaad cadalii Warshiikh ka imaan lahayd oo muxuga soo cuni lahayd, miinaasaan u ekaan lahayd baa malaynaysaa? Qof xunoo dhibidu ku taallo madow badan baad ahaan lahayd.
Maxoga una caadi iska dhigdhigayso.
Inaa lilah, Ilaahay alxamdulilah. Faatixada kor u akhrisa haddaa waad Majeerteen iyo dad nool nool kusoo dhex kortay.
Maasha Allah.
Sawakaas Amaanaana garan suuraha iyo sanka iyo saa wax u kala qalqaloocinaysid. Markaan kulahaa ma xasuusataa Hawihii saa uma suuroodiyo Abgaal xagge ka keentay? Waan dareema anu marka horeba inaad
Walaa dhegeysta, aniga dadka ay igu dirin dadkaas ehel iyo asxaab.
Aarka soo dhowlaan dheer, ha aarka sax soo dhowlaan dheer. Haye, marka naagtu ayaduna waa Cusmaan Maxamuud. Telefon lambarkeeda ma haysaa?
Haa.
U dir. Lacagtu waa imisa?
$102 wey. Maxaa gabadha eedda u ahaa qayb kule u shaqayn jirtay u diiday lacagtii.
$102 maxaad ugu shaqayn jirtay?
Gabadha eedda u ahaa u shaqayn jirtay.
Gabadhii baa lacagteedii, gabadhii lacagteedaa ka rabtaa miya?
Qayb bay gabadha qayb bay ku leedahay, $30 bay gabadha ku leedahay, inta kalaana iskale dhar bay iga qaadatay.
Dharkuna muxuu yahay?
Maryaan iibin jira walaal.
Gabadhu marka aduu lacagtaadu waa $70 miya?
Aniga teedu waa $70, gabadha $32 bay ku leedahay. Anaa u geeyey xaafadeeda, u geeyey, way u shaqayn jirtay.
Bal u dir gabadhaas, u dir bal agtaada hibaaq joogo kor kula saaran, lambarka gabadha u dir.
Waa furo.
Iisoo dirtay laba lambaray iisoo dirtay ah.
Aniga.
Aawa ayada ma arkay? May, waa gabar kale. Adigu sida luuqa waxa loogu diro ma taqaanaa?
Si fiican.
Hibaaq, lambarkaaga luuqa magu diri kartaa?
Kayga mase kan gabadha?
Kan Cusmaan Maxamuudka. Kan Cusmaan Maxamuudka.
Gabadha.
Kan Cusmaan Maxamuud. Hadda inaan ka ballaarinaa la rabaa, soo maha?
Dee Hibaaq, follow back, follow back ii soo celi dee, follow bay ii tahay Hibaaq.
Ha, naagta lambarkeeda u dir, naagta lambarkeeda u dir, waa la gubayaa naagta.
Dee back iimay soo celi, waxba uma diri karo.
Waa kuu soo ceshay.
Haye qalbi, haye qalbi.
Fiiri, hadda waa kuu soo ceshay.
Haye.
Naagta lacagta kaa dhacda xaggee joogtaa marka? Maqarnay joogtaa mise Booso?
Boosaasay jirtaa, Garow joogi jidha, laakiin hadda Boosaasay jirtaa.
Cismaan Maxamuud yay ka tahay?
Ma aqaan wax ay ka taha walaa.
See ku ogaatay marka inay Cismaan Maxamuud tahay?
Wuxuu yidhi inkastoo tiin fac weyn iyo fara malaayiina faan badanayaalayo dhawaqiinu waa folosh mar haddaana foon adag lahayn finish bat facshirba.
Waa kuu dira Walaal.
Yaa u dirtay?
Waan u diray Hibaaq.
Arnaysaa.
Idii facshirku facshir baa Majeerteen ku fiday waana wada kashifmeen buu ku leeyahay. Kashifaad fadeex foolxun baa faylka.
War maxaa fuusta u riixanaya? Anu ku falaya xoolo islaamay.
Waa xaqiijin. Okay, Hibaaqay, miga haysaa lambarkan ugu dambeysay gabadhan kuu soo dirtay?
Anaa naguma dhooqaysan karta adoo wax.
Gabadha Cusmaan Maxamuudka wacbal marka hore waaye.
Maxaa aniga fuusta ii keena ugu riixanaya dad islaam? Fuusta waa dadaan ku dhex nool, haddana la joogo dadaan ceesho madaxnaa dadkii.
Islaam Iyo macasarad ka soo dharagtaa fuusta Ismaan Maxamuud.
Magaceed gabadha?
Kiin baa ruun baa la dhahaa, ruun ruun.
Muudkii gal, muudkii gal, ruun baa la yidhaha, muudkii gal jiib baalki kb wac ii wac.
عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا.
Lambarka aad wacday lama qabanayo hadda.
Lama qabanayo hulku.
Lambarka aad wacday lama qabanaya hadda yar baayo beritoole ku celi buu ku hayaa. Maxaa sameynaa?
Ku celi, ku celi.
Bal ugu celi mar kale, bal quusi quusi ugu celi.
العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Islaan Cusmaan Maxamuuda oo 6 saac oo duhurnimo hilib iyo jiir iyo lafa isku jiiday oo hoos jiiftaan hadda wacaynaa. Yaa kicinaya marka warkaas?
Weliba
Walahi ha oo qardho dhex taalla, qordhay dhex jiiftaa, yaa kicinaya marka?
boqoradda
Iska daa jareer 6 saac oo duhurnimo shaqeynayaad u malaynaysa adigu mise nafar Hawiyaa oo xamaalanaya? Warnaagtu waa boqoradii bay kasoo jeedaa, iska sii daa. Ma maqlaysaaba? Maxaan sameynaa marka?
Ahey, si toos.
Yah.
Ahey.
Maxaan sameynaa hadda? Islaantii kiish balaayay ka dharagtay hilibaaye way jiftaaye.
Waslad geela intay liiqday bay geed hoos jiiftaa, saasaa loo babinaya inaad Islaantaa wasladda cuntay ma soo qaban karne.
Wallaahi.
Hadhow soo
Markay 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 soo noolaato ay isku soo laabato unbaan dib u soo qaban karnaa. Islaantu waa kala taallaa xilligan.
Ahey, si toos.
Okay, tanaan gelaynaa marka qoftan kale raxanweynta ah ee inay iska soo taariibtay ninka $500 ku taakaysay. Balka warra adu boodyahaagaa lasoo fiirinaya, may maqlaysaa Faatuushay? War mana maqashaa? Muud ka baxdee.
Lambar oo mid Kenya yahay bay ii soo dirtay, labana Soomaaliya yahay.
Maxay yihiin marka saddexda lambar?
Haa, Hibaaqe, kan Kenya joogo laba nambar Soomaaliya iyo nambar oo Kenya ah.
Midna Xasan, midna magac la'aan waa.
Labada Soomaaliya joogta misku hal nin baa leh?
Haa, ninkan labadaas nambar baa sigaa iskale. Ku kii aan ka haa jiray waaye kana markii kii hore uu igu dhageystay uu Soomaali ka dhacay, wiilkan kaleeta ii soo diray nambarkaana ka haya, kana fiiri uu igu dhahay.
Okay, tii Kenyana waa soo dirtay naagtii, soo maha?
Haa, labadaba waa soo diray.
Okay, gabadhan maku soo fiirin kartaa meeshaad leedahay lug baan dhaawac ka ahay?
Haa, lugta waa la arki karaa, sinta waa la arki karaa.
Gabadha waa soo tusi kartaa, sooma? Anaguma rabne.
Haa.
Luuqa kusoo tusi kartaa?
Haa.
Haye. Waxaan rabnaa bal waxaa wacdaa bal lambarada Soomaaliya baaqi wac marka koowaad. Adigu kaamirada furo, adna waan ku salaamaynaa. Abgaale, mana maqlaysaa? Maalin wanaagsan walaalay. Saantii markaas tiraadid marka labaad way qabsan, way dhacayaa, igu soo laabo.
Insha Allah.
Haye, maalin wanaagsan.
Waxaana haystaa xitaa warqadihii isbitaalka, waa markaysaa qaarkooda inta wax loo
Naag loo shaqeynayaa la joognaa ka war waaweynka ah.
Aniga ima shaqeynayo bo, fiiri, aniga ii shaqeynayo. Aniga meeshaan Ilaahay iyo ummadiisa u baahana meeshaan Nairobi xaaladeeda ma ogid miyaa bo?
Hadda maya, markaa arkay naag xagga sii maraysa iyo adigii baa siraaqad lagaa
Fiiri, fiiri, hadda meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda waa taa, waan qolka waan ka saaray, dad baa iskale ma oo guriga.
Dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda.
Hulku kool buu galay.
Reerabaa iskale, marka ani qolkooba ka deganahay ma ahane, aniga naag ima shaqeyso.
Joogtaa miyaa?
Hadda baa Nairobi joogaa, laakiin asalkii waxaan ka imaaday harooyinka qaxootiga, ma fahanteen? Warqadahayga caafimaadku waa kuwaan.
Meesha marka oo hadda uu soo fiiri dhahay xagee waaye? Ma nabar oo jilbaha aagooda miya?
Horta dhaawacyada hadda way ii reysteen, laakiin gacantaada xitaa meel galaysa ay ugu taala, meel walbo iska go'onta, iska sinta waa ajarka, boodida, qanjarka, meel walbo.
Meesha hadda meel dulasho waaye miya?
Haa, meesha dhaawacaga unbaa ii reystee, laakiin sideeda u dudulashaa, lafta hiibkana waa iga maqan tahayba, dhaawacaa dhameeyey intuusan reysan ka hor. Laftiiba kabow rabta iyo boodidii booskeeda in lagu soo eri, laftana in la kabo ay rabtaa.
Shaqo badan bay rabtaa. Ilaahay ku caafiyo.
Qaliinkeed hal habiitaa maahan, lugta kale inta gaan hiibka laftiya meesha ka baxdayba maba islaanba. Haddayba iga go-in, alxamdulilah, hadda sidaan.
Kii waa maqan bakool baa soo galay wiilka wareysanaya.
Waan iska sugeynaa.
Lambarka hadda waa layga qabtay, waa ku damiye.
Kii Kenya mise kii Soomaali?
Kii oo waxaa laga qabtay Soomaaliya oo 07 u dambeysay.
Kaas wallaahi telefoon qabashaytaa wuu badiiday, bini aadan maahane. Hadduu kuma liibanayo lacagtaas, maalinkii $50 baa shaqeynaya, 20 anaa iskale, 30 baa leedahay. Intuu dhahay 65,000 oo Kenya money uu qaatay buu habeen madow guriga ka baxay.
Markaas buu Soomaaliya ka degtay. Sida wadaad la iskaga dhigayayna kana xoolo xaaraanaya cunaya ma dhehaysi.
Wiilkii qolka maamulayay wuu tagay. Labadeena xirxiran baa soo harna.
Hulka miya? Maxaa daari hulka? Maxaa nooga tagtay in adeero soo laabo?
Hool baa soo gala, wuu dhacay.
Haa. Inuu soo laabto ma laga yaabo marka?
Qabanaya qof xil haya hadduu hoos joogo unbaa soo qabanaya.
Asagii aba xilka haaya miya?
Mhm.
Allah ilaah ku soo celi, dad kaleeta xil haaya ma joogaan.
Maxaa kalkaliya qolka ma af aqaan aniga daahirdiin oo kale ma iska dhiga. Daahiro ma kacdin daahiro. Igu sheer gareey bal iyadaa qolka xiraysa ama dad u keenaysay. Kaamirada iska xiro intuu ka imaanaya asaga.
Nimankii waxay nooga kala tageen xilligan.
Ah, kaamirada iska xiro in dad imaanayaan.
Wallaahi baa meeshaan horta ummadda waa Ilaahay ha u gargaaree, laakiin dhibaato baa taala.
Guryaha meeqaa ku degan tahay Nairobi? Qaali miyaa guryaha baa Fatushay?
Guryaha qaali waay abaa. Hadda aniganaan deganahay waa 16,000 oo Kenya money. Lacag Kenya mataa Kenya ma joog, ma imaatay adiga weligaa?
Haa, maraa hadda ka hor imaaday, laakiin hadda iga heesaa inaan usoo guuro.
Guryaha qaali waay abaa. Kenya dhanna waxeeda qaali waa, nolosheeda qaali ah Nairobi.
Inaadeer maa kaamirada furit gabadha meesha saaran cibaaqay maxay ahayd?
Waaba ii
Habar Haarishaa wareysanayay, lambare ii soo dirtay, lambarada inaa wacaa raba. Haarish tool baa soo galay, ma aqaan meeluu aaday. Marka waxaa idhi iska sii kaamirada intuu qof imaanayo.
Oo marka makiis bay wadatay?
Kiisay wadata, haa.
Makiis bay wadatay?
Lambaro saddex lambar.
Kiiska muxuu yahay?
Kiiska hal mar Daahir ku soo celi ee Faatuushay.
Haye.
Ayadu kiiskeedu wuu iga horeeyey baan iyadoo sheekeynaysaa imaaday.
Daahirow, gabadhii waa gabadhii. Gabadhii ninkii xawaalo lacagtii 500-tii ka qaadanayo habeenkii soonkii ee idin imaanaysay oo la qaban waayo teleefonkii.
Bal kiiskaygana. Haya.
Oo ay dhahayseen soo laabo, marka fursad waa isku weyneen, haddaan soo laabtay.
Gabadha wax dheh Daahirdiin iyo xabuudka u gashay.
Inta waa maqlayaa, maxay tiri di fuuxisay? Bal warayso, anoo matarooyin baan saaranaya.
Gabadha waxay ku tiri waa ballansaneen, waa isweynay, hadeeraa imaaday, xaa qaba ii qaban kartaa, ma fahmi?
Ninkii $500 iga qaadanaya, ninkii xawaalo gabadhii soonkii dhammaadkiisa habeenii imaanaysay waaye oo.
Ninkii telefoonka qaban.
Ninka Xawaale 500 oo ka qaadan jira waay gabadh ninka Xawaadle oo soonka dhammaadkiisa ma xasuusataa? Dee odagan maskax ma qabo, baabuurkana ma wadi karo mana hadli karo.
Dee inaa adeeray Aniga fiiri, habeen Ilaahay keeno 500 oo qof baa ii timaan, dee xaggee ka xasuusanaya aniga? Dadkan miyaa kala garanaya? Maxaa qaldan?
Haye, haddaan
Waxay ku tiri gabadhii oo ninka Xawaale oo 500 ma aragtay soonka ma kuu soo dira marka mase sida uu kaala maqan yahay?
Maya, ma intuu iigu soo diraya lacagta ninka December uu qaatay soonkii ani qolka aa imaaday aan u sheegay.
Oo Adiyaa tahay marka?
Ani Raxweynahay.
Waa eray. Waa eray.
Waa Raxweyne, waa eelaadi Raxweyne isku mid ah, maxaan ka aqaanaa?
Oo adigu
Gaare waa Raxween waaye, laakiin eelaa qabiil gaare.
War waxaan annagu mana kala naqaanay.
Kiiskii marka hadda Daahir.
Ya.
Kiiska gabadha u qaad, ninaa ka ballan qaaday midhaa ninaa ninka ku qaba miyaa ninka Xawaalaha ahaay Fatuushay, ninka lacagta usoo dirayaa waaye.
Dhacay gabadhan.
Fatuusha, Fatuusha abaayo.
Jikada iiga daba imaadeen ay igu rafaadin wayaan waxaan.
Oo guriga leeda ma joogtid miyaa?
Gurigan way hagaajinayeen, haddana jikadii ay iga daba imaadeen balaayo.
Badadaa u shaqaysaa?
Ya.
Badadaa u shaqaysaa mase dadka guriga la ka tahay waay?
Maya, cidda aan guriga ka deganahay gurigooday ka shaqeeyaan mahoo naagaha qolka aan ka deganahay.
Okay, marka haddana maxaa u baahnay ninka lacagta oo ballanta qaaday kuu soo dir? Ninka ma ninka ku qabo gabadha kaa dhalaa?
Abaa, nin i qabo maana, ani nin ima qabo. Maxaan u baahanayaa ninkaas lacagtayda iiga soo qaada. Teeda kaleeto waxaa jira kiis kaleeto oo reerkeyga inta anaga ku caawinayna ay dhaheen qolkan Daahir ay igala tegeen oo haddana iga kala dhuunteen. Aniga waa ka xanuunsana, warqadahayga caafimaadka kuwaan waana arkaysaa, waxaan dhan warqadaha caafimaadka.
Daahira muudka kal maxaa la dhahaa ninka oo waa qabiilkee lacagta kaa qaba, meeqoona kaa qabaa?
Abaa, ninka $500 uu iga qaaday.
Haye.
Waa Hawaadlo.
Haye.
Ma fahamtee?
Hana uga cadeey, hana hurdada kasoo kiciya hadday ogta kiiskan. Haye.
Ninka waa Hawaadlo, $500 uu iga qaaday, wuxuuna iga qaaday waan kugu shaqeynaa uu dhahaa. Nin gabar masaakiin ah oo Luka xanuunsan, xitaa wiila wallaahi lacagtaasi siiyey oo aniga dhibaatadeeda ka danqaday. Lacagtii markay sidaan usoo gaar iisoo gaartay, gabar aan gurigeeda aan la noolaay hal bil baaban la noolaay, ninkana gurigaasuu deganaay, nimanka oo Xawaadlo gurigaasi ayagana qol ka deganaay. Gabadhiyaa i bartay, ninkan wuu kuu shaqeynayaa suuqa sarafka online-ka oo kugu shaqeynaya, lacagtan yarta haddaa u dhiibatid, isbitaal ba u baahan tahay, waxbaa u baahan tahay, waxbay kuu taraysaa, maalinkii $30 waa haddii lagu shaqeynayo u dhiibay igu dhahday. Anigana baahi fara badan aan qabay, gabar xanuunsanaha, wax badan aan u baahanahay nolosheeda, waxaaba iska dhaadhiciyeyba inaaba wax fiican aan helayo 500-tii sidaasaa ninkii embeesadeeda.
Ninkaas ma magacii sawirkiisana ma haysaa?
Haa, sawirkiisa waa hayaa, magaciisa Huseenaa lahaa, labadiisa nambar gabadhan ba hadda uu soo diray, sawirkiisana waan hayaa.
S- Daahir lambarkiisa ugu soo dir sawirkiisa. Xanaa kale anaka.
Yaa.
Daahir sawirka ugu soo dir iyo lambarkiisa.
Haye, intee ugu soo diraa?
Daahir Diini lambarka profilka u saaran yahay WhatsAppka ugu dir.
Okay, waan degaa soo maahan?
Hadegina adoo meesha fadhisid WhatsAppka taabo, fiiri WhatsAppka sawirka kan ma kugu jiraa mase telefoon kale kugu jiraa?
Kan la haystaa, telefoonkan le waxa nambarkan igu jiraa, telefoonkan la haystaa.
Adoo meesha u saarana WhatsAppka aadee waa ku tiree, ma fahanti?
Koobi dheh. Fiiri. Sabuuraddaa kugu soo qoraa bay koobi le dhaho bis lambarka Daahir waa kasaa. Soma aragtid?
Kana hadda ii soo dirtay.
47 u dambe.
Taabanaa soomaa nambarka?
Koobi dhaho, ha asaga qaado, koobi dhaho, WhatsAppka tag, Ku darso oo safgareyso.
Haye.
Eber eber taa ka hormarisid ambalaas.
Daahir number xitaa inuu ii save garaysan.
Midda kale Keeskan waa la qabtay. Daahirow, gabadhan lacag ma la siiyey? Maxaa sheekada anaka lama soconee. Waxaa la keeskan kees lagu daalo ahaay abalkiise.
Koobi markaan dhahay WhatsApp maba ii soo baxo.
Abbaay, lacagtaas oosilaa ku siiyaa lagu dhahay, oosilaa ku siiyey, maxaa ka jiro?
Si fiican ii fiiri baba, ani qol kale ma tegin, ani Owsil ma u tegin, aniga maan si fiican aan ii fiiriyo. Dadkan Ilaaha ka baqaano iyo dad ani ataa ma ogi dad kale inay yihiin.
Ubax Cabdulaahi, meesha soo kar, meesha soo kar, taas kaama sareysa alla gabadha adaa tiro asaa siiyey.
Aniga maahi abaa, aniga maahi, aniga maahi. Aniga yaa isii lacagteeda saasay ku maqan tahay. Owsilna qolkiis weligay ma tegin baani. Dadkaan u tagay xitaa ma u tegin, meelna ma tegin. Qolkaan aa imaaday, qolkaan asigoo laiga caawin rabo, dad aa i dulmiyeen, aa igala degeen, kadibna ma aysan i caawinin. Ninkaasna kiiskiisa saa u keenay, maba la isiininba.
Dadka raacda maadee kugu qabiil ahaayeen? Yaa inta ka raacda? Ma ciddaadaa ka raacda mise cid kale?
Haa, ciddeeday ahaayeen. Sanadkan bilowgiisa January ay ahayd. Intay igu yimaadeen qabiil ahaan qabiilay dabada ii geliyeen, waan ku caawinayna anaga
Dhibaaqa abba gacanta daahis, dadka noo soo qabo keeska, dadka waxa ka og haye.
Maayo Daahirow, aniga ama fooxise mid gacan u dhiib, dadka la soo qabteen.
2 bilood ee qol kiradiisa, 2 bilood ee qol kiradiisa iga dhiiban, anigoo xanuunsan oo xitaa irbad xanuun baabiya na ha iga istaagin, waxaan intaa ka hela, ha iga istaagin horqadan.
Haye.
Hadda bishaan xitaa kirada qolkii waa laigu leeyahay, 2 bilood saankii iyo bisha ku xigtay ee iga dhiibay, waana laiga kala dhuuntay, dhakhtarna liima geenin, liimana caawinin.
Yaa caanahoo la yaqaanaa cidda ii sheeg.
Garaadkaa soo gale, iisoo qabadha qofkaa rabti, asagaa gacan haya.
Haye, gabadha sheekada qofta wax ka og ha imaato. Raxben ma ahayd ciddeeda? Haa, Raxben yaa caan ah oo inta looga wacaa? Raxben ma ku qasan.
Waa kuwaas haddii loo wacay xitaa bini aadan.
Yaa.
Kuwaas haddii loo
Laadile qolkaan imaato oo qof kasta loo
Iqra, kiiskiisa ku jirin kanaa marka hore la xalinaa kiis kadaalka imaa huulka uwa cadeeyo dadkii sheekada shuqulka hana uwaca oo la socday, annaku wareys iskuma fiicnine. Haddeertaa marka xaaladaada see waay? Waxaa ujeedaa inuu naqaska kugu dhegan yahay, cabur ku jirtid, habar jareera kugu kor neefsanaysay. Xaaladaha see waay, abaayo?
Abaa, ani horta lugaa ka xanuunsanaya, ninkaasna lacagta yareed wiilkii isii uu igala dhuuntay. Nairobi aan ku noolahay, irbad xanuun baabiya qaatay taa lugteeda. Anigoo caawa anigoo iska roon hoogaa iska seexday saqdhaga haddii lii qabto.
Ciddaada Markaa la tagta oo la tagta wax kuma sii miyaa marka?
Abaa, marka aan la tegay waxay dhaheen ani ayaga beger aniga qolna kuu kireynayno, dhakhtarna waa ku geenaynaa ay dhaheen. Goortana goormee waa mataqaanaa? Waa sanadkan bilowgiis, January, bishii cusbeed.
Haye.
2 bil Soonkii iyo bishii soonkii ka dambeysay bisaa kiri liiga dhiibay.
Xoogaa kasoo wareegtee.
2 bilood ay qol kiradiisa liiga dhiibay oo ay taa biil lahayn.
Abay, laakiin ma ogtahay qolkan qofta hal mar haddii la caawi, mar labaad lama caawi? Taas ma la socotaa inaa meel kale aaday ahayd? Ma fahanti?
Ayaga waa kuwa iga dhiibaya qolka kirida, ma ogtahay?
Sultaanka soo qabso, waxaa lagu dhaca caddeyn ma u haysaa inuu Xawaadle yahay? Magaciisa bal noo sheeg halkaas ka qalbi jabeen.
Ninka Sawirkiisa baxaaya ma Xuseenaa lahaa baa, Xuseen Xawaadlo waa wiilka kalaa inkartamayna asiga hadduu inkartamay taa oo ina adeerkiisa oo ila ogaay xaaladda, hitaa $100 asiga gadaal uu iga siiyey oo in badan inuu lacagta ii keeno isku dayaa jiraaba maxaa.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddeertaan qolka waxaa furan Oosil iyo, ma fahante? Ninkaana diyaar kuma ahanoo baabuuroo wada saan u jeedo. Maxaa la dhahaa isheeg, haddana dad soo jeeda ma laho. Ani waxaan kuula talaa qolka mar haddii lagaa caawiyo, qolal kale weli lagaa caawin, aadi.
Runtana iska sheeg haddii lagu dhaho awal.
Caawinin. Abaayo, qolka la igama caawin, mii fahmin miyaadi? Qolka ma la iga caawin. Qolka markaan imaado in la i caawiyo la rabay, ciddii ciddeyda ahayd aa ila degtay, annagaa waxa u qabanaynaa ay dheheenaan ku dhehe.
Ee taasba waa caabitaan. Alla cidtaada kula tagtay inay cidtaada ku caawisay ahayd. Marka hore haddaa dhihi lahayd yaa lay dejinin 300 waxaa lagugu dhufa lahaay, laakiin cidtaada haddaa raacdo choice.
Wallaahi Daahir miyaa dhaartay oo xanaa joogtay oo dadka dhan waa la isku waa loo dhaartay dadkaas, ma fahantay?
Dadka free qolka laguma
Suldaan soo qabo Hibaaq haddaa haysid abaay.
Dad badanaa joogeen meeshaan, maraqii markaatiya leedahay.
Garaada hoos joogo, garaada soo qabo suldaan.
Dad badan Dad badanaa joogeen qolka, ma
Okay. Fiiri. Fiiri, lagama wado inta qolkan lagama qolkan choice adaa samaysay oo dadkaada ase kuu yimaadee la tagtay Soomaali, taasba waa caabitaan, ma fahantay?
Ee hadday ku caawi waayaan dadkan ayaga ku caawinayaan, hadday ku caawi waayaan soo laabaa lidhahay moo.
Daahir Diire oo ka soo bax mudka. Sultaanka wuxuu ku dhahay cad.
Ani macquul ila maaha qolkan oo qof free qof lagu raacinayo wala ila ma aha.
Ha in ay ku dhufteen.
100 shilin Waa
Meesha lacag ma ku dhufteen? Ma lacag ma kugu dhufteen? Marka diyaarado ma kugu garaaceen xitaada?
Maya, 100 shilin may bixinin, ubaxa may bixinin.
Tii Tii aawa raxaweenta qolkaa ka waaqwaaqlay jirta, aawa dad baanaan annaka is caawin dhihi jirta.
Xitaa gabdhaha dadaa ii doodayeen, dadkii dhan waa la afduubay.
War gabadha caanka ahayd oo raxaweenta ahayd uwaca halow caanka ahayd.
Arlaadi waa kuwan arlaadi.
Kuwiin Arlaadi.
Arlaada uwaca, arlaada igu waca, taasaa waxa kala xalinaysa.
Kuwiin Arlaadi ayadoo ii doodayso aa dadkaas kaleeta mooryaamo ahaayeen, aa si xun dadku ula dhaqmeen.
Haye, marka haddeertaa maxaa kugu muhiimsan? Kiradii in lagaa baxsho?
Suldaano maxaa u dirtay?
Keedka. Laakiin
Suldaan soo celiya.
Abaayo.
Bukhari keeska ha.
Kirada bisha waa liigu leeyahay kowdha.
Ha.
Aniga hiibkaa la ahay laftee dhanna banaanka ku maqan waxaan aa arkaysi oo.
Waxaan ku weydiinaa Fatuushay, waxaan ku weydiinaa aaway dadka ehelkaaga ahaayo markii kuwadayoo guri ku geeya xataa kaa warhayo?
Dadkii aan u baahanahna inta uga waca, gabadha waa loo caawi waaye.
Dadkii waa iga kala dhunteen abaayo, waa iga kala dhunteen.
Dadkeedii ayada waday oo ka warhayo marka qolka
Dadkaada hadday kaama kala dhuumaninoo waata dheesi kirey 2 bil iga baxshan.
Maadaama marka aniga hala ii baafiyo dadkii hala ii baafiyo maadaama walba Ama dadkii hala ii keeno maadaama haddana hana safaray ku jirtaa.
Dadka ha xaqirin Fatuushay abaay macaanta.
Na ama ay jirtaale waxaan fiira.
Dadkaa ka warhayo ma joogaan hadda, mujeedada qolka dhan waa laga wada maqan yahay.
Qolka dhan waa laga maqan yahay.
Dadkii inaa mar kale dhahdid.
An waxaan ku dhihi lahaa kalabta soo laabo, ma fahantay?
Yaa dejiyeyna ma joogto maalintaas oo iyada imaanaysa la dejinayo miyaa joogtay? Libaax maa lagu dejiye mise lacag?
Gabadha mar walba mar laba mar camal ay soo laalaabatay. Maya, maya, waxba laguma dejin, laakiin aniga inay dadkeeda badanayana ogaa oo taleefon isku xiriirinayo, guri la geenayo.
Ee, qolka soo wax sharciga ma ahayn inay saddex boqol lagu dhufto oo la siiyo.
Suldaan soo qabo suldaan isaga Horta inay libaax jireen ma ogi inay qolka sharcigiisa mareen ma ogi Laakiin waxaa arkaa iyagoo isbalaminayaan oo gabadhan guri la geynayo aan ogaa oo dadkeeda wateen wadanayaan.
Qolka sharciga ma isbedelay saa u ogaa ma laga bedelay? Sultaanka soo qabta.
Wallaahi nasiibay heleen. Daahira maqnaaya umaleynaa. Daahir ma ogolaan lahayn.
Okay.
Inaad dhahdid waaye
Taliya carab soo qabta. Inuu wax ka ogyaa laga yaabaa.
Dadka dhan afgambiyey ahaayeen.
Taliya carab soo qabta.
Taliya carab.
Oho.
Inaad dhahdid waaye, fiiri, dadkay way iga dhunteen, guri keliya laygu leeyahay Caawintaasa u baahana inaad dhahdid waaye
Taabay meeshaan horta.
Waa salaamay Hibaaq bilkhayr dhammaantiin waa salaamay.
laakiin xawaalihii waa lagu daalay soo mogid dhowr mara dacwadaas la qaaday inay qof la helaayana ma aha.
Waa kaa qaadnay sultaankow ninka walaalka lacagta miskiinta maad uga qaadi.
Suldaana soo suldaana soo dhawo.
In adeer dhib male, lacag weligeeda la iska qaadan jiray, laakiin gabadhan caddayn ma haysaa horta? Faatuush may maqashaa?
Ninka sawirkiisa noo soo saar ee Hibaaq u tir. Waatay lambarkeeda kuusoo qoraysay.
Iisug horta. May maqashaa Hibaaq?
Meesha hadda lambarada igu soo diray.
Gabadha la yidhaha Faatuush.
Waa ku maqlaa walaal.
Faatuush may maqashaa?
Haa.
Nice, shaashadda noo garaaca. Waxaa ku weydiiyey ninka macnaha Xawaadle inuu yahay yaa macnaha ma caddaynaa?
Abo Hawaadla waay, sawirkiisa hayaa.
Marka markayaa meesha noo soo saaraya.
War sawir ee dhegeysa.
Xawaadle cidda ka ma taqaanaa?
Intaa isku baratay ninka adiga?
Yahay hawaadnimo la aqaan ma inkartama. Asiga hadduu inkartamay taa walaalkiis oo wiilka kaleeto oo ehelka ay yihiin aa wiil wanaagsan ah, ma inkaraayo qabiilkiisa. Haddii gadaashay ee isbedel dhicin, dad fiican aan ku ogaay. Ninkaas nin fiican u ahaa. Kan lacagta qaatay waa khiyaano, laakiin ninka kaleeto nin xun ma ahan. In badan uu isku daya inuu lacagteeda isoo celiyo iyo baahidaydu uu arkay.
Adi ninkan Listen, wax yar dhegeyso, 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 dhegeyso.
iyo qofkaani ah.
Ninkan meeqa bilaa istaqiinin?
Ninka ninka hal Hal bila guriga aniga qayb ka jooga, asigana guri ka deganaa.
Haa, ilaa meeqa istaqiinin?
Hal bila ani gurigaas joogay, hortaygu deganaa, reerka guriga iskale ee is yaqaaneen.
Lacagta ma ciqaabku kaaga qaada? Noo sheeg marka 500.
Haa, lacagta wuxuu iiga qaaday suuqa sarafka aan ka shaqeeyaa uu iiga qaaday. Aan kuugu shaqeynaya maalinkii $50 shaqeynaya, $20 anaa iskale, $30na baydhee ku siinaya, lafahaagana.
Hal mar Faatuushay, lacagta dhan, lacagta meeqay dhan tahay? Wixii uu kuu soo celiyey maahan, wix hadda aa ku leedahay maxay dhan tahay?
Haa, wuxuu ii soo celiyey faa'iido maba la xisaab moogta, lafihii la raadinooyahay wuxuu ii soo celiyey.
Diyeesho soo qabo, suuhu diyeesho soo qabo.
Dhegeyso.
Waxa kuugu haray
Macnahe waxaa ku weydiiyey ee dhegeyso.
Soo qabo diyeesho.
$32.
Diyeesho iisoo qabo, diyeesho, diyeesho iisoo qabo. Faatuush, miyay maqashaa? Ninkan Xawaadle inuu yahay caddayntiisiyaa lagaa rabaa iyo xaqiiqdiyaa lagaa rabaa.
Oo wax kaa hayo, oo wax kaa hayo.
Oo wax kaa hayo.
Abo fiir, suldaanka miya qofka ila hadlaa jeesho waa?
May, suldaanka wax kula hadlaa.
Abo fiiri, wiilka waa Xawaadle. Haddii inkiraada ay dhacdana, ani Ilaahay dartiisa taa haddaa iskaga dhaafo, horta ma ku liibaanayo lacagtaas. Waan Xawaadle.
Adiga Maya, dhegeyso, maya, inkiraad iska fiiri, listen wax yar.
Ukaadi Suldaan, ukaadi Suldaan, ukaadi.
Suldaano, Xawaadle yoo ka yaadha, Xawaadle waa weyn yahay.
Maya, u kaadi, dhegeyso. Inkiraad xagga iska dhig. Ninkaas haddii na xawaadlaho saxoo la yaqaan hadduu noqdo, lacagtaada waa lagu siinaa, lacag kaa lunta ma, laakiin caddayntiyaa lagaa rabaa bis inaa keento.
Okay, hibaaqay, gabadha sawirka ninka ma kuu soo dirtay? Sultaanka u dir.
Soo dir sawirka, soo saara soo
Qofkan diyeesho maaha.
Soo dir Meesha hadda lambarada iigu soo
saara.
Suldaano ka diyeesho maaha.
diray, sawirka igu soo dir Faatuushe.
Haye, meesha kugu soo diraa.
War maya, aniga fiiri, ani qof aan fiiri, qof aan aqoon oo hebel.
Sawir keliya lama rabee, sawir lama rabee, caddayn baa la rabaa.
Sawir xagga iska dhig. Maya, Sawir xagga iska dhig.
Caddayn may haysaa?
Ninka waa Hawaadle.
Listen, listen.
Maxaa boo, maxaa ku daaray?
Sawir fiiri, hadda aniga hadda kula hadlaa.
Dee gabadha hal qof la hadasho marka hore Kow.
Waa Xawaadle yoo ka yahay.
War
Midda kale, gabadha sawirka waxaa ka muhiimsan magaca dee dad sawirka mase intaa soo saarnaa.
ani horta bal horta bal horta ii kaadsho.
Ka dad baa garanaya marka halka la soo saaro dad badan aqoon.
Bal anaa gabadha gabadha anaa la hadlaa la kaadsho. Listen, anaa la hadlaa gabadha la kaadiyo. Ani muhiimadda waxaa waa, walaalay macaantooy, sawir ani xabi ii sheegi maa, sawirna ma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa Xawaadlo waayin. Dhegeyso, dhegeyso. Hebel hebelaa la yidhaha, waa nin Xawaadlaa, Xawaadle reer hebelow ka yahay, reer hebelow ka yahay, reer hebelow ka yahay.
Maayadaa dhasha marka kuweena aqoonin qabiilkeena aqoonin.
Dadkaasaa markhaati ore adaa lagu yiraa xoolaa ka maqan maahano.
No, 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 maya, ma jirto walaal. Fiiriya, waxaan ii sheegaa.
Wixeeda ayadaa iska lumidaya Xawaadle xaba kama qabaan fuusto waa waxaa la riixa walaale.
Annaka qabiilkaan ka dhalan sultaanka ii kaada. Wallahi fuusta ma ahan sheekada, way naga horeysa hana iyo weli waxaa ku jiray dad naga waaweyna ku jireen sheekada, ma fahanto? Oosil ma aha mase hulk ayaa ku jireen sheekada. Mar hore dhacday, waa soonkii ay ahayd dhammaadkeeda. Gabadhan waxaa lagu heshiiyey ninka in lacag loogu qaado 500 meelahaas looga qaado. Wuxuu dhahay waa usoo diraa. Kabacdi sheekada halkaasaan noogu dambaysa. Gabadha maanta soo laabatay. Ma soo diraa? Ma ninka ma yimaade marka? Ma ninka inta ma yimaade?
Fiiri, qofeen aqaanin, qabiilkiisa aqaanin, see lacag ma la iskaga dhiibi karaa adi?
Waxaa la wacay markii la wacay asiga uu qaban waayey.
Suldaano gabadha caddaynaya weydiiyey.
Waxaa la wacay wiil kaleeto in adeerkiisa ah oo Kenya la joogo, nambarkiisa ani soo diray. Wiilkaas wuu qabtay, wuu sheegay inuu Xawaadle yahay oo Xuseen Geedi la dhaho.
Wiilkaas ma noo wici kartaa hadeertaan? Daahir Diini telefoonka ugu dir, ma fahante?
Waa dirayba telefoonka soo diray Hibaaqe.
Mase waxaa u dirtaa sultaanka Daahir Diini bis waaye, sultaanka u dir, asaa weydiiyaa ciduu ka yahay. Walaalkiis la dhashta waa jooga TikTok oo dhahay gabadha waa runay sheegay, lacag oo ku leeyahay ay ku leedahay.
Hibaaqe, nambarka Kenya aan kuu soo diray
Lambarka oo Kenya ma u diraa wiilkan?
Haa, nambarka Kenya aan kuu soo diray wa.
Maya, lambar Kenya ma wici kara aniga. Aniga waxaa joogaa Soomaaliya, ma ogtahay?
Haye, wiilkan u dir.
Abka laga waca maahane.
WhatsApp qofkii wici karo.
Adi qof aan aqaanin, qabiilkiisa aqaanin, damiin aana ka keenin oona qof ka damiinin, see lacag iskaga dhiibe?
Abo, ani horta xaalad adag baan ku jiray, waan iska jilcsanaa.
Meesha aniga markaas aan joogeyn, meesha aan hor meel aan hore oo u joogi jiray maahan. Waa mooro la isku dhaco, qofkii jilicsan oo afka dhulka loo geliyo waaye. Dad saasay aniga igu dhacday. Anina baahiya gaar ah baan qabay. Waxaan ku xisaabtamay wax la ii shaqeynaya, la ii sheegay bis aan ku xisaabtamay maahane. Qofkaana waxaa qaadanayaba iyo waxbaa lagaa dhacaa ma ku fikirin. Runtii haddaan sheego, been ma fiicne, ma ku fikirin.
Maya, Kenya qurbo nacaseed waa ogtahay in laisku Kenya ma joogtido.
Haa, Kenya joogo, laakiin Nairobi markaas waan ku cusbaa, markaas la imaaday.
Kenya weligeeda la maqli jirin 500 oo ka badan Dogara hay qofka damiin baa laga keenaa, yaa tahay yaa la dhahaa inaa qof hadda bil aad taqaana sidee $500 afara igu saare.
Haa, saas.
Marka qofka Dadkiisa taqaanin, hooyadiis taqaanin, amba aabihiis amba familkiisa qof kamid aa taqaanin laa qof aan qabiilkiisa Xawaadle waay.
Wallaahi.
Xawaadle waa badan yahay. Xawaadle meeqa lafood waay Xawaadle qof aan dhaafin sidee lacag iskaga siisaa?
Walaal, anaka wax naga kalay ma jirto. Xabaalaha dow badan yahay, asaa isku badan, ma fahantay? Gabadhan aninkuna ma dhalan, ilmana uma heeso, ayadana lama dhalan, ma fahanteen? Anaka kuwaa ka dhalanaan aqoonin, kala aqoonin, ma fahme? Gabar ay lacag nin ay aamintay, Ilaahay dartiis inaad ku aamintay, inaad tiraahda sawirka wax ma taraayo ee magacaa wax taraayo, waa qalad. Haddaa run sheegaysi, gabadha walaalkiis ka yaray taqaantaa, asaana asaga ku marqaati furay, asaga wacayaa weydiiyey. Haddaa run sheegaysiin, yow ka yahay Xawaadle? Maxaad gabadhan ugu soo baxaysiin?
Adiga Fiiri, adiga fiiri, adiga.
Fiiri, fiiri, hala weydiiyo, ha weydiiyo.
Fadxi, dhegeyso. Waxaas kaa yeeli waxaas kaa yeeli maayo macaan.
Xawaadle qofkuu ka yahay
Gabadhan lacagta ayadaa bixiday.
War walaal, ha iga yeelin, ha iga yeelin.
Ninkii ha sheegto.
Sharcigaa kuriga qolka u yaalaan ku leeyahay, gabadha kuma soo orti kartiin ee qabiilkiisa shanaadaa loo baahay ku anaga aqoon qabiilkeena shanaad.
Haye, waa ogolnahay. Fooxisoy.
Wah.
Fooxisoy.
War waxaas ma jiraan adiga.
Haye, waa ogolnahay Xawaadle qofkuu ka yahay.
Ninka maayadoo qabaa mase ilma u haysaa?
Adiga Xawaadle Ilaaha badiye, $500 u hinti maahe.
Haye. Haye.
Gabadhan cidda lacagta ka qaada ha sheegtaa, la siinayaa.
Gabadha wiilkani dhawarkayga
Fooxisoy, fiiri.
Hebel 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 iga qaada ha tiraahdo.
dhegeysta walaalayaal, hal midna hal mid ku kalsoonaada inuu nii hadlo. Hal nin meesha hal gabaraa joogto, ma fahante?
Haye.
Hal nin inuu nii hadlana ku kalsoonaada.
Sug hal mar, sultaanku.
Inta waxaa jooga wiilka walaalkiis ka yar, asaa nii sheegay.
Haye.
Abba, wiilka ka yar lambarkiisa ma haysaa?
Haa, wiilka nambarkiisa waan soo diraa dhibaaqa soo
Magaciisa la dhahaa, magaciis wiilka ka yar magaciisa la dhahaa.
Wiilka ka yar magaciis marka.
Kan Kenya jooga waa nin weyn oo odaya, waa nin yarta maaha, nin oday.
Magaciisa la dhahaa marka.
Magaciis wax naga kale male, ana kuma dhalin.
Xasan Allah, Xasan.
Xasan xaa loogu magac daraa marka?
Hadda ma wici kartaa anagoo dhega maqlayno?
Ee telefoonkan aan kaala hadlaa la haystaa intee
Ka wacee meesha lambarkaa ka go'ay, kaamirada ka go'aysay, se u wacee, hal telefoona haysataa.
Kan la haystaa.
Idinka nii soo dhiibe lambarka, Hibaaq usoo dir, sultaanka u dir, asaa wacay, halkaas ka wac.
Iyaabayo.
Ogeen lambar lama wici karo fooxiso, wiilashan ha sugaan Daahir ka imaanayo.
Ma dhegeyso in adeer, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda wax caddayn ma kaa hayno, annagana waa kaasii tegayna. Adeer macaan, wax caddayn haddaa la timaado, Xawaadlo wixii kaa hayan waa lagu siinaa, laakiin Xawaadla Xawaadle wax iga qabo dad jiijiif, dad fiiri, dad ilmo dhinoo saqiira oo caana cabaha Xawaadle ka mida, ma fahanta?
Haddii fiiri.
Adiga xabana kaama qabaan, ma fahanta?
Fiiri. Haye, dhamayso bal.
Marka waa lagu siinaa.
Ma dhamaysatay Sultan?
Wax caqdaa la timaado waa lagu siinaa, walaashii.
Sultan, fiiri abo. Gara Ilaahay bay taqaanaa moogtaa horta.
Lambarka ii soo dir adiga, fiiri, dhib ma, lambarka ii soo dir.
Haddaan ani hooyaday ma dhaline, sidee ku adeen kale intee ka keenaan lacagtii?
Lambarka ii soo dir, maya, lambarka ii soo dir.
Intii lacagtii liisiyey, wixii dhan adeentooda waa haya.
Lambarka.
Inta iga maqan adeentooda waa haya. Lacagta taariikhdii la diray, ambeesadii laga bixi, wixii dhan waa haya. Ninkan waa Xawaadle, Ilaahay waa nin Xawaadle ah.
Waa la yaqaanaa, waa la caday abba, iska dhaaf. Laakiin ahtarta asaga soo ku yiri ninkaas hadda waxaba fiiri kartar.
Laakiin qabiil ahaan abo ha iga tafciin.
Fatuusha u kaada abba macaanto. Ninka wuxuu ku yidhi haddoo xawaalo noqlo, lacagta waa lagaa siihaa, lambarka u tir asaga, luuqa ugu tir, noo soo laabo marka kalabta markay dadka dhan wada joogaan.
Wiilal waaweyn halkan ku xiran abaay oo xabaadlaayo mooshaadka iyo uu ka mid yahay.
Ii soo dir lambarkiisa. Lambarkiisa ii soo dir.
Eegaa loo wacaya wiilkan iska daa
Lambarkiisa.
Aniga maanta hadda
iska daa.
Luuqa igu soo dir.
booskayga ku jiri lahayd oo booskayga aad joogi lahayd, raxween qabiilka ma haysa cadeen ma ka haysa, ma ku dhihi lahayn.
Wiilal
Si kasta dad la isku aaminaa aa waxa la iskaga dhacaa.
Haye, lambarkiisa ii soo dir.
Fiiri.
Lambarka cidnaha u dirin.
Haye.
Lambarka cidnaha u dirin hadeertaan Daahir waa ka warsugaynaa, sababtoo ta qaladaa ka imaan kara. Dadkaan kale waxaa dib loo ogaan karaa.
Maqan lambar lama bixinayo, ma garatay?
Cidnaha u dirin
Oo saa lagu ogaanaa marka waxa fiiri waraa
Mida kale mooshaadka iyo
Inta laa waa run, waa run wallahi way saxsan tahay Mukhtaar iyo Hibaaq.
dhegeyso, waxaa wadii fuusto waa waraa waxaa wadii fuusto waa Fuustaa nagala taga marka waxaa wadii fuusto waayene.
Maxaa noo sheegaysiin?
Fuustada xaan ka deefayna anag.
Lambar kala diri maa maxaa u ah? Ninkiina ogaana maahino, ninkiina ogaana maahino wuxuu yahay.
Ninka intaa ku ogaahay markuu ninkaa shaqada kasoo baxo meeshu biis ku yahay asaa oge, inta asaa ka wacay lambarka halkaasaad ka wacaysiin. Ha hadhowt haddaad aan iisoo dirna ninka u hanjabtiin ka waran, anaka ma qaadi karna waxaas.
Maya, sii fakee ma leeyihiin.
Wiilkaas wiil akhyaar ah wallahi, wax ma qarinaa, runtuu u sheegay.
Ha meel dheeraa lagu fakaraa walaalayaal.
Xanaaba markay la hadashay wuu sheegay, maxaa ma inkiraayo wiilkaas.
Noloshiida meelas bay bare.
Wiil fiican.
Waa runtii dhacdaa sultaan, dad waxaa jira meeshaas loola degtay markii luuqa la keestana loo hanjabay, ma fahamtay?
War waxaas ma jiraan, ay dhegeyso.
Sheegay, wuu sheegay.
Maya.
Waxaas ma jiraan.
Maya, maya. Ma la diraayo lambarka, lama diraayo intaan ku wada intaan ku wada furaynaa.
Okay. Okay, waa kaa yeelay, laakiin midaa kuu sheegaa, waa kaa xabaan noo soo dirin.
Daahiraa loo wacaaya ama wiilasha tiimkiisa ayaa mudabakirada haya markay imaadaan.
Cadaa u baahanaa.
Sax, markay yimaadaan. Midda kale nimanka ka waaweyna ku jiro, waxaa ku jira hulk, waxaa ku jirta Hana.
Haawey Haarish aawe? Haarish, Haarish soo qabta. Haarish hoos ma joogaa? Hulka hoos ma joogaa?
Ma naqaan inuu joogo in kale.
Jooga Hadda maqan meel waada.
Arrinkan hulku wax ma ka ogyahay gabarey?
Subaxaas dad badanaa joogay, hulkiyaa joogay, waa laga
Yaa ku jiray. Wuu joogay.
Haa, wuu
Gabadha ma aqoonsaya marka?
Haa, wuu yaqoonsadeen.
Haarishna fuusta riix waa, isagana fuustan ku nacee.
Midda kale bo fuustamaan anikaan run waaye, ninkana ciddaas waa wiilkan kalaaba ka akhyaarsanba ninkaas mooryaan waa la dhihi karaa, laakiin ninkan kalaaba sheegay waa Xawaadle. Ninkaas suuqa hoolaa Madiinuu degan yahay, Muqdishuu jooga Xuseen Geedi.
Inaadeer Xariir ma xariir maa idinka dhexey jiri? Macnaheed saa ku aamintay sheeg, xoogaa wada sheekays baa idiin socday.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Maxaa u ashaadane? Waa gabadha waa la su'aali karaa inaadeerey. Okay.
Dee haddaatay kuu sheegtay ku tiri wiilkan businessaa naga dhexeeya, xataa waxa kaloo ka dhexey kara businessaa naga dhexeeyay tiri, dad kalaana ku bartay.
Xanuunsan waaye. Oo lug laga hayo Hadallada qaar.
Feere, gabar xanuunsan oo lugla ahaani oo meel xanuunsan oo maskiine naag ladana weel dhashaa iyo nimankana ka daba wareegtaa lalahay, ma fahantay? Waxaas dhan nagama dhahaynin. Gabaraa isnaqaano gurigeeda aan joogay bisha gurigaas asigana qol wiilasha guri ka deganaan, qol ka deganaayeen, gabadhaasaa iskeen bartay. Guriga la isku aragnay maahane, aqooni ma laheena uma laheena waxaasna nagama ahayn lacagtana eenu waxaas dhan qof galaya
Midda kale Midda kale go-aana lagu kaaray gabadhan lacagteeda inuu siiyo soonka kabacdi aabe inaan waxaa aaminsana sawirka big wax laga siiyo, ma fahamteen sida tooska caadiga ah.
Gabadha la yidhaa Hano ha loo sheergareey bal. Hano ma joogtaa?
Hana kuma soo socoto, vacation ay ku jirtaa.
Arrintaa wax ma ka ogeed Hana?
America haysanaysa.
Haa, way ogey.
TikTok kor bay
Kiiskeyga dhan way la socotaa, ana way ogtahay kiiskeyga. Ee subaxaas asiga teleefoonkii qaban waay, habeenkaas teleefoonka wuu qaban waay. Wiilkan kaleetaa la wacay, wuu qabtay, wuu sheegay gabar saasay mataqaanaa waa lahe wiil ninkaas mistaqaaniin ayuu yahay, wixii dhan wuu sheegay. Waxay dhahay xanaa markaan kuu baahda anaa kusoo wici doonaa walaalo, waa mahadsantahay haddii wixii la rabay ay weydiisay. Ninka kale marka teleefonka wuu qaban waay, kan Soomaali jooga oo lacagta ana iga haysto, teleefonka wuu qaban waay. Labada nambarba waa laga wacay, wuu qaban waay. Saas waa in ma qabto heesid waa sida wadaada iskaga dhigayena qof masaajidka seexdaa moodaa.
Kuwaasaaba ugu daran, ha aaminin nin koofi dheer oo ka dheer haddaa aragta dhinaca kale ka bax.
Inaa xoolaha wax ka cuno xaaraan ay iga tahay, inaa wax kugu kordhiyo ma ahane.
In adeer gabar Soomaaliyeed tahay, annaga ninka ku dhacay raalli kama nihin. Cid allaali cidduu Soomaali uu ka yahay ha ka ahaado, waa nin daalina oo ku dhacay. Haddii Xawaadlo uu noqdane, caddayntaasna aa helno, arrinkan dadkii hore u galana aa dhegaysano helno, waxaa xaqaas waa lagaa siina abaayo, ha ka welwelin dhown weli, ma fahanti?
Taas waa caddahay, Hawaadlo waay, way caddahay, laakiin ani qof oo hanuunsan xitaa guriga kira ah oo meeshan la isku
Xawaadlo kaaga dhiganta adiga, Habar Gidir waa Mareexan waa xitaa ma dhehaysid miya hal mar xitaa?
Eh? Maya bo, ciduu ka yahay ma
Ma sikanaysid miya hal mar xitaa adiga?
Hawaadlo waa yaa.
Dhib male, wuxuu ahaana ha ahaada, adiga waa laguu soo dhicinaya xaqaada in adeer, laakiin wax cadaan rabnaa in dadka la ogaado. Gabdhahana lambarka inaad soo dirto oo hadda ninkii waco just waa diideen.
Maya. Maya, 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 lama wacayo ninka. Haddii la wacayo qolkan asoo lagu jiraa la wacaa, ma fahamtay?
Haa, hadhowti waa lee digay iyo waa lee hanjabay, ma ka bixi karno.
Haa, dembi kale. Ana la dhibana ahaan karaa maana dembi kale dusha ma saaran karno.
Midda kale, anigu adduunka soo u kala shaqeeya, ani sawir iyo magaca qofta sawirkeedaba aqoonsan lahaa, magaca ba xasuustay. Kana wuxuu dhahoyaa magaca anaka sawir marab dhee magaca hadduu ninkaas imaabayo, wallaahi bilaa caawa big waxaa laga siiyaa anaa ku leh xawaale ha ahaado mase yowsa ahaan, laakiin kulley cunti keel waa laisku keenaa. Sheekada waaba dheeraatee.
Adiga xawaadle xawaadle dembi ma galaan adiga.
Bishii koobaadaa laga hadlaa haddana bishii shanaadaa la keli rabaa.
Qof xawaadlaha oo dembi gashay intaa ku aragta ama qalad ama dadka dhici, walaalay, caadi iska dhigno, culumay u badan yihiin.
Ashhadu an laa ilaa walaa ha iga hadal siinin, ha iga hadal siinin.
Maxaan kaaga hadal siinaa? Rumaan kuu sheegaa Walaalay.
Ma malaa'igaa tahay? Ma malaa'igaa tahay? Qabiilka xataa qalad kalaan walaal, malaa'ig ma
Ayagoo qalad TikTok inay saaran fiiri, ayadoo la wada haystaa arkilada lagu wada dhegan yahay, ayagoo la haysta ma aragta ama TikTok wax ka raadina walaalay.
Haa, waa arkay saaka ugu dambeysa, saakadaana ugu dambeysa waa la heystay. Naagta Asma la dhahaya, Salma la dhahaya in lagu heystay. Inta kale ilaa ay hadeertaan anu waxaan fahamsanayn horta hore mataaroodaa diin mase habiyaa diin, taasna shakiyaa iiga jiro, because mar waxaa arkaa hawaalo habiye sheeganayo, marna taarood sheeganayo. Halkaa diin marka. Ayadu waa isdaba dhex yaacaysaa aad iyo aad.
Maxaa ku aamusisay fooxisa? Hadal weyn baa ku galbuu aamusay.
Asaa su-aal i weydiiyey, asaa dhaha iga halsiinayso, ima sii weydiid su-aal, anna waa uga jawaabay.
Dhaan ma hadashidna.
Ayn adeer, wax yaraa mashquulsanaaye, maxay dhahdee? Waayahay dhe, gabadhan xaqeeda Ilaahay baa u sahlayo, waxaadana waaymaysid, adna caafimaad Allaha ku siiyo Faatuush. In adeer Daahirdiin ma jiifaa ma soo mashquulsaya? Maxaa ku dhaca asage? Waa socda ku jiraa miya? In adeer, adiga qabiilkaaga yaa waa Faatuush?
Daahirdiiniyo baabuurka meel istaaji, qar Allah ku siiyey, gabadhan kasoo karbaxa, laga soo karbaxo. Sheekadan caawa in lagu soo afxiraa, xawaalaha noqdo masayoo noqonina, because gabadhan lacagteeda waa kabar masaakiin oo xanuunsan, 5 bil camal ay sugaysaa. Maxaa tahay muslimnimo la-aantaas? Dadku waxaa la qofaa xeer kale diinna ma kala ma fahante. Qof oo ballan qaad inuu gabadha waxay iska sii ilaa hadeertaa loo taagay xeeta shalow markuu qaadanayo isagana ku qaatee.
Meeshii lagu ballan Meeshii lagu ballan qaaday adiga ma ogaa walaalay? Ma adiga maxaa u buuqay? Adiga ma ogaa meeshii loogu ballan qaaday lacag hadda ma joogto?
Lacagta gabadhan hodar sultaanka qabiilka ku wado, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu laabta kuu xabajiyo.
Maya ima wad maya fiir maya qof maya Waxa maya waxaan diidanahay
Anaka sheekadan, aniga sheekada gabadha hadeera soo xasuusto, wallaahi bilaa TikTok intaa ka maqlay.
Ma ogeed Ma ogeed ma ogeed.
Bil ka hore imaata Hana iyo Osil moo ahay mase hulk, Allahu yaclam, laakiin Hana way joogtay. Waxaa laga soo dhameeyey wiilka asaga la dhashtaa la soo hadlay oo laga soo dhameey inuu lacagta soo saas ma ahayn. Lacagta asaga maxaa la dhahaa oo looga soo qaado balana halkaas lagu kalay. Xaata gabadha lacagta xawaalaha jaajirnimo iyo XL balaayaa ku fahantiin 500 inay intaad magacii loo bahdilo, wallahi waa ka xumaa.
War adiga dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adiga haddeertaa waxaa dhehaysay gabadhan kiiskeeda muxuu ahay, kiiska gabadhan maxaa ku dhacay? Haddana waxaa leedahay haddaa xasuustay.
Gabadha aniga haaf haaf aan ka xasuustaa.
Waa ogaaday.
Ii kaadi sheekada markaan wareysta hadeer igu soo dhacda, weliba waa ballan qaatay, haddana ciddeedaa u imaatay Oo la tagtay gabadhan waa Raxwaxeen, waa Raxaween sida hadda hore haddaad ogeynin. Gabadha sheekada ayadoo xaqa ugu furan tahay oo lagu heshiiyey inay gabadha lacagteeda la siiyo oo loo celsho, lagu heshiiyo xawaalaha bala qaadeen ah, haddana ciddeeda kala tagteen meesha. Warka maku kale lacagti markii inuu siiyo sooma ahayna gabadhina cidda inta kala degteen, gabadhi lacagti lama siin ilaa ay haddeerta saana usoo taagan tahay. Walaalkiis aa la wacay oona ku markhaati furay asaga, ma fahantay, oo caddeeyey in gabadhan lacag lagu laga qabo oo Laga leeyahay.
Sugee, wax yaa la degay? Yaa la degay marka? Macnaheeda gabadha Xawaadle maa la degay mise Raxweyn la degtay gabadhan?
Gabadhan Raxaw u sheeg abaa, u sheeg adiga.
Anaa u faahfaahinayo sug. Ani markii hore ciddeyda meeshan markaa imaaday in la caawin rabay, ciddeyda ay igu dhegtay, cidda Raxweyne ay igu dhegeen, ay ila degeen. Taasay ahayd. Tan ninkan oo lacagta markuu iga qaatay qolkan markaan imaaday waan sheegay, dad badan baa joodaar ku joogay, xanaa joogtay, soonkii dhammaadkiis ahaan baa imaaday qolka. Markaas markaan sheegay ninka nambarkiisaan soo diray, nambaradiisa waa la wacay, wuu qaban waayey. Wiilkan kaleeto oo Kenya ani ila joogo oo in adeerkiisa ah, nambar ani aan ka hayay oo xitaa muddooyin wax ii ballan qaaday, anaa lacagta kuusoo raadinaa baayo, qof wax lagu dhagaysan kara ma tiid, laakiin waan kuu dadaala i dhahay. Markuu soo quustay xitaa $100 buu ii keenay. Dadka lama xaqiro waxay ku siiyaan oo waxay kuu qabtaan, moogtahay. Wiilkan $100 buu Xawaadlo ka keenay. Wuxuu dhahaa baa waa rafaaday dadkan. Ninkan waxay dhaheen $800 ka gudnay, haddana Soomaaliya ka dhacay, waxba kama bixi karno, hadduu inta nala joogi lahay waxbay ahaan laheed ay igu dhahay. Dadkii waa isku gacanseernay, 100-kan qaado, kadibna lacagtaas saa uga heli kartid ama meesha uga heli kartid aa is leedahay ugu raasow dhahay wiilkan. Nambarkan asigaa iskale, nambarkii hore ma qabanayo, kana fiiri, nambarkaana qaado fiiri. Sidaas markii laga wacay wiilkaas, ma fahamtay? Hadda muusan inkartamin siday waxa iigu qabtay, siday waxa u dhaceen buu u sheegay cidda ninkuu yidhi.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadda laakiin Soomaali waa asiga jira miya?
Haa, ninka lacagta qaatay Soomaaliya u jiraa. Madiinuu degan yahay lahay, Madiinuu degan yahay, siliga meel lahaa uu degan yahay uu dhahay. Wiilkan sidaas buu sheegayaa.
Muxuu kaaga qaatay marka?
Marka nin
Muxuu kaaga qaatay? Muxuu kaaga qaatay?
Wuxuu iiga qaatay, abaayo, meesha horta dadka waa isqiyaanaan. Wuxuu iiga qaatay lacagta waan kuuga shaqeynaa uu idhahay, suuqa sarafkaan ka shaqeeya abaayo, waan kuuga shaqeynaa, waxaan ku siinayaa maalinkii $30 ku siinaya, anina $20 baan qaadanaya, 50 baan shaqeynaya, maalinkii $50 baan shaqeynaya, lafahaagana adaa iskale, garanti waa inaa wax kuugu darmaane, xoolahaaga haaran bay iga yihiin. Aniga waxaan ya
Shay lacagta ma warqad ahaana u bixisay mise M-Pesa ahaana ugu
M-Pesa ahaana u tuuri, waa haya cadeynta taariikhdii December taariikh 8 habeenaan diray, waa haya, waan ku markii loo
Cadeyntii wax dhan Daardiin u dir. Fiiri.
Ya.
Beri Daardiin u dir cadeyntii wax dhan. Ninka sawirkiisa.
Cadeyntii waa haya oo intii 6 maalin buu xitaa ii shaqeeyay, ani waxba ma qarinayo, mogtahay. 6 maalin buu ii shaqeeyay, habeenka toddobaadna habeenkii buu guuri ninka baxay.
Okay, adi hadda inta lacag oo waa si ku shaqeynaya meeqay ka qabtaa?
Way xisaabsan tahay, way taalaa cadeyntiiba, waaba hayaaba, adaa xisaabinaysid taa inta kuusoo diro, wax ma qarinayo ani. Qofna ma
Adiyaa taa marka?
Ani Raxween baa ahay.
Yaa ka tahay?
Luwaay.
Ninkan Xawaadlayuu ka yahay?
Abbaa, Xawaadle ciduu ka yahay ma aqaani.
Ka darantaa Nasteexo ma caanto. Ninka maayadoo qabaa mase ilmay u haysaa?
Maama Hibaaqay, may maqashaa? Okaade Nasteexoy, Nasteexoy, anaa soo afjaraa warka dhan, anaa soo haa.
Xawaadle ma ka saamaxay walaal? Nin kastoo Xawaadle wuu sheegan karaa, caddeyn may ku haysaa?
Haa, sawirkiisa lahaa inta ma soo saarnaa?
Nin baa cadeen kale wayba joogtaa, wiilkiina adeerkiisa dadkiisa.
Sawirkiisaa lahaayaa, walaalkiis ka yaraa soo hadlay oo dhahaya gabadhan runay sheegee, maxaa la dhahaa, isheeg xoo ahay, walaalkiis aa ku markhaati furo dhahay kaba wiilkaas gabadhan lacagta woo ka qabaa, anoona ila dhashtay, nin Xawaadle ah, ma fahante?
Sax, marka waaba sax, marka Xawaadlaha la raadiyo.
Waa la helaa, laakiin telefoonka wiil walaalka yarka waa haynaa, laakiin Daahira u baahanan inuu ninka waco, ma fahanta?
Wiilashii aaba inta qolka ka shaqeynaya, aaba hoolka iyo wax dhan ma joogaan, hala soo qabto.
Fasaxaa la kala fasaxa baay, fasaxaa la kala jara, qolaka lagu jiraa.
Meesha hadda Lambarada ay igu soo dhigayso maaragtay ee sawirkay ii soo dira baayo, anaa Daahir u gudbinaya iyo embeesada sawirkee screenshot wax dhan luuqa igu soo diray, lambarada waa hayaa.
Waan weyi karaa lemaana waxaas waxa baahida aan u raadinayo baahiyaas waay guri
Waxaaga fiir, hadday xalaal yihiin waa helaysaa waxaaga hadday xalaal
Ee dhegeysi marka warka anaa soo gabagabaynaa. Hibaaq, may maqashaa? Gabadhaas qolka diyeeshe aalgeynina, ma fahante? Igu soo dara qolka diyeeshe.
May, gabadha inta kama teganayso. No, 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 Gabadha qolkaas ma tegayso.
Maxaa waaye?
Ee qolkan marka Xawaadle ma joogo.
Qolkaana Sheekada ka bilaabata qolkaana ku dhamaahe sida tooska caadiga.
Soo joogi waaye.
Yaa
Noo shaadkaa joogo.
Fiiri, meel kale waxaan u aadi waayay taa qolka respectigiisa ilaalinaya iyo dadka arrinteeda ogaayeen. Marka ay wax ii qaban waayeen aan meel kale aadi lahaa ma
Daahir waa jiifaa, fiiri, ha dhegeyso, Daahir hadda waa jiifaa. Xilli beri 5ta subaxnimo markay kuu tahay qadka soo gal, waa lagu soo
Daahir ma jiifee, gaari buu wadayaaye hadda.
Daahir ma jiife abaa, gabadha inta kama teganaysa arrinteeda ayadoo meel loo ridin. 3 bilay lacagteeda ka maqan tahay oo go'aan lagu gaaray xawaalo dheheen ninkaas lacagta waa bixina oo ka ballan qaaday. Saa haddana maqlaysay gabadhaan lugaa xanuunaysa, isbitaale u baahanta, kirada guriga 2 bilaa lagu leeyahay, qolkan kama tegaysanayso, ma fahamtay?
Qolkii iska degin, aniga qolkii ka degin ama lee qol kale ha isku tegin. Haddii in wax lagu qabtaa rabtid, qolkaaga saar.
Qolkaanay ka bilaabat sheekada, meesha ka bilaabat in lagu dhameeyaa fiican. Haddii kale sheekada haddana halkaasay saarnayd, halkana halkaasay ka dhacdaa ay maahayso.
Gabadhan waa xanuunsan tahay, focus.
Gabadhan waa xanuunsanta wallaahi bilaahi. Midda kale 3 bilood abay way badan tahay qof oo maaragtay lacagta laga qabo oo haddana kirada hadeertaan ay meesha fadhiisatada ka kor hadlaayeen oo guriga la kire ku jirto oo madow ah, isku cid macaa ma ahan.
Jikadaa joogaa maxaa
Guriga iskale waa dadka hadlay.
Dad madoobay la degan tahay, ciday la degan tahay oo madow ah.
Meeshaan xasaan la iskuma falo. Qofka hooyada hadday ahayn weliba markay kaaga xun tahay aa banaanka lagu saaray 8:40 habeennimo. Aani xanuunsanaya aa gurigii lacagtii laiga qaaday, qofkii aan qaraabaystay aan u tagay oo banaanka ii saaray 8:40 habeennimo aa banaanka la ii saaray.
May wixii caddeyn oo dhan fiiri, wixii caddeyn oo haysid ninka Daahir u dir, sawiradiisa soo raadi, walaalkiisa meesha lacagta lagaaga qaadanayay. Okay, qol kalena haddaad tagtid wax lagu qabana haddaba la socya, qol kale ha tegin.
Taariikhdii xitaa waa haya, taariikhdii aan diray embeesadii lacagta saa u diray 65,000 oo Kenya money waaye, $500 markii la sarfo.
Okay, waxaas dhan waa lagu dhameynaa insha Allah, adi qol kale ha tegin.
Haye, qol kale haddaan tegi lahaa mar hore aan tegi lahaa ma meesha kiiska.
Qofka Muslimka ah haddoo wax ballan qaada Ilaahay waxaa la qof muslina misinaysan karaa, waa laga yaabaa, ma fahante? Laakiin qof muslina beenta xaaraanay ka tahay. Taas haddaa ula socotay gabadha ballana laga qaaday waqtigaas in lacagteeda la siiyo. Maxaa la dhahaa, sheekh xoo ahaay, ilaa haddeertaan lacagteedu way maqan tahay. Haddeer heer waxaa la marooyaa la dhaho ninka qabiilkoo kasii ahay. We don't give a shit kuwaa ka dhalnay iyo kuwin dhalaan laftooda saas usii raaci kara. Ninka ma saddex ku qabay mase ilmaha u haysaa xee qabiilkiisa ka barane? Waaba kibirba inaa taasaa ku fakatay inaad magaca korka haysid kuud, ma fahantay? Laakiin manaha kuma weydiin kartid yoo ka ahay ninkiina walaale, wiilkiina qaba, naagtaana isma qabaan, ilmana uma heeso, isku cidna ma ahan, isku faracna ma ahan. Waa ay u baahantay inuu qabiilkiisa barto. Hebel hebel aan dhihi karnaa magaciisa hebel Xuseen, lambarkiisaan keenaynaa, sawirkiisaan keenaynaa. Adee kuu taala haddaa ku qanacsantahay, haddii kaleba wax naga kale ma leh. Ee gabadha lacagteeda hala siiyo.
Sawirkiisa horta haddii
Waa siinaa Soomaaliya xoog yaa wax ka qaata gabadhan, ninka ka qaata le cadeyntiisa laga helaa.
Saaba ka wadaa nasteexo ninka because balanoo kale abbaa weliba walaalkiis asaga la dhashtay aa ku markhaati furoodhay gabadha lacagta woo ka qabaa, ma fahantay?
Okay, lacagta hadduu ka qabo, dhegeyso, hadduu lacagta ka qabo
Kiskisaan u siiya. Kiskisaan u siiya dhibi bishii 50aan shaqeeyaa, 30 ayadaa iskale.
Maalinkii 50 aa shaqeeyaa uu dhahay, maalinkii 50 aan kuu shaqeynaya, $20 anaa iskale, yacni waan kuugu shaqeynaya, adigana waxaa leedahay $30 aa leedahay maalinkii.
Adi hadda fiiri inta lacag uu kaa qabo, meeqay ka qabtaa? Ma sheegi kartaa intaa ka qabtid?
Sabab uga qabta ayadaaba Abba, maxaa nasteexa, maxaa kaa qaltan?
Yaa baa.
Dhegeyso, wax buu isiiya ku dhahda, maxaa wax faham.
Ima siiye nayo maya. Waxay ku tiri lacagta oo 30 bisha hadda asaga dha maalintii aan 50 shaqeeyaa, wuxuu u ballan qaaday ayada inuu 30 si asagana 20 reebto, mase sidoo kale, ma fahantay? Ballantii maba oofinba. Gabadha wax ma qabto, hadday qabto ma anaka inta noo imaa lahayd.
May, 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 sorry baa, waa hel insha Allah. Hadda Daahir wuu jiiftay, beri Ilaahana gaarsiiyo.
Haye, beri goorma imaadaa?
Beri shantii subaxnimo markay salaada subax kuu tahay imaanee, anin follow isoo dheh anaa Daahir.
Shanta ma imaanaysa gabadhan, qolka kama teganaysaan ku dhahay. Nastac warka ma ku kala abay macaanto.
Halka wuu xirmi rabaa. Mee saarnaani maya, wuxuu qabanaya Daahir wuu jiifaa.
Gabadhan qolka kama Way saarnaahe daahirdiina haddaada baabuuroo wada. Sheekadan waa in caawa la soo xiraa. Meelay ku laabata ma hayso, ha banaankaasay fadhisaa.
Kiraa maxaa kale?
Gurigaa kira lagu leeyahay. Shanta subaxnimo waqti ay kusoo laabata meese dan rabo qadkaa ka dhamaa kara. Lacagay meel ku shubata male, 2 bilow kiraa lagu leeyahay, waxay cunto male, ilaa halkaasi taaganta hal saac.
Ma xilligan xilligu xirmi
Xanuunsanaa baa mideeda kale, qof stress iyo hadal xitaa u dulqaadan kara.
Ninka in lasoo qabta oo wixii gabadha looga qaada mase jidka in lagu kala baxo, sawirkiisa la keenay, ciddiisa meesha lasoo qatamiye waayo. Annaga xabaad xabaalnama ka seenee xayata meesha dadka lagu.